Ciidamada badda waddanka Maraykanka ayaa shaqada ka eriyey saddex ka mid ahaa shaqaalihii saarnaa gujis nukleerka xambaaro oo ku dhacay buur badda hoosteeda ah xilli uu biyaha hoos marayay. Taliya Cameron Ajilani iyo laba kale ayaa xilka laga qaaday kadib markii baadhitaan la sheegay in lagu sameeyey sida ay dhacdadu u dhacday. Saraakiisha ciidamada badda Maraykanku waxay sheegeen in shaqaalahani ay ka hortegi karayeen in dhibaatadaasi ay ku dhacdo gujiska. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa waddamada Shiinaha iyo Maraykanka ee khusaysa badda koonfurta Shiinaha, waxaana wararku sheegayaan in uu ku dhacay buurbadeed, buurbadeedaasi oo ka soo kacsanayd sagxadda badda. 15 badmaax ayaa la sheegay inay soo gaadheen dhaawacyo fudud, iyadoo si dhow loo eegi doono burburka soo gaadhay gujiskani, islamarkaana dayactir loogu samayn doono magaalada Washington. Gujiskani USS Connecticut ayaa ka shaqaynayay mid ka mid a gobollada sida weyn Maraykanka iyo Shiinuhu ay ugu loolamaan ee koonfurta badda Shiinaha, iyadoo dhacdadanina ku soo beegantay toddobaadyo uun kadib markii Maraykanka, Ingiriiska iyo Austraaliya ay ku heshiiyeen heshiis dhanka ammaanka ah oo taariikhi ah, kaasi oo lagu wadaagayo tiknolojiyadda badda hoosteeda ee Asia Pacific. Waxaana dadka ka faallooda arrimaha ammaanku ay sheegeen in dhibaatada soo gaadhay USS Connecticut ay wax ka beddeli karto loolanka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ee badda koonfurta Shiinaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.